Oo ku bixinayo Ilaahay jidkiisa, raalli uu ka yahay subxaanahu watacaala, oo ama ha noqoto midii zakadii Ilaahay ku waajibiyey oo sideedii nooc la siinayo dadka Ilaahay aayadda uu ku sheegay, ama ha noqoto sadaqadii tadawuca iska aheed oo sunnada ahayd oo qofkii la baxayay. Ilaahay wuxuu yiri waxay la mid tahay waxaas ay bixinayaan xabad oo soo dhalisay toddoba sabuul, sabuul kastana uu ku yaalo 700 oo xabo. Markaasa Ilaahay wuxuu noo sheegay wallahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay qofkuu doonana waa usii laablaabaayo. Waa bisababi alikhlaas, qofka ikhlaaskiisa intuu la egyahay ayuu wuxuu bixinaya ku xirantay. Hadduu qofkaani yahay qof ikhlaaskiisa uu fiican yahay, Ilaahay dartiis waxaan ula baxay, Ilaahay waa laablaabaya. 700 kuma ekaanayse, Ilaaha laablaabaya ilaa xad Ilaahay uu ogyo gaarsiinaya subxaana watacaala wixii yaraa arkaysa. Waxaana iyadana nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay xadiis saxiixa inuu yidhi subax walbo yanzilu malakaan, laba malagaa soo degeysa, waa subax walbo oo waa kastoo beriya. Yaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu leeyahay allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahu midka wax la baxaya oo sadaqo baxsanaya Ilaahu bedel khayr qaba siiya, waa u duceynaya. Midka kalena wuxuu leeyahay malaga kale allaahuma acdi mumsikan talafa, Ilaahu kan wuxuu haysto ku dhegan oo aan wax bixinayno bakhiilka ah Ilaahu ka baabi'i wuxuu haysto. Labadaas malag subax walba way soo degayaan, midna waa ducaynaya, midna waa habaartamaya. Waxaana la ogsoon yahay malaa'igta waa cibaadun mukramuun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, waa addooman suusuuban oo Ilaahay baari u ah subxaanahu watacaala. Ilaahay ma caasiyaan wuxuu faray, macnaha Ilaahay kuma caasiyaan, wax allaale wuxuu Ilaahay farana way sameeyaan. Habeen iyo maalin iyo ilbiriqsi kastana cibaaday ku jiraan iyo tasbiix iyo taxmiid. Meesha annaga cunno iyo cabitaan ka raadino, ayaga cunadooda iyo cabitaankooda waa tasbiix iyo dikri iyo taxmiid iyo taqdiisay ku jiraan. Malaa'igtaas marka ducadoodana waa aqbal, habaarkoodana waa aqbal. Marka waxaa muhiim ah qofka, culimadu waxay yidhahdeen markay xadiidkan sharxayeen, subax walbo haba yaraatee $1 baa sadaqaysatay, wax un bax, maalin kastoo ku dhaafaba wax un baxso. Shalay midaa wuxuu weydiinaya, wuxuu yiri gaaladan oo laytyada taagan, meelaha laytka laga istaago, baabuurta laga istaago, isgoysyada iyo taagan oo tuugsanayo, kuwaas wax ma la sii karaa? Aniga wax ma siiyo, waa iska dhaafa kuwaas maadaama ay gaala yihiin. Marka waa la sii karaa gaalada, sadaqadaas way ku ansaxaysaa, waana okay, wax dhiba kuma sugno. Maxaa yeelay Bukhaari iyo Muslim waxay xadiis saxiixa nabiga uu ku wariyey calayhi salaatu wasalaam anna bagiyatan min bagaaya bani Israa'iil saqad kalban yalhath, haweeney oo dumarka Ilaahay khilaafay ku jirtay oo maaragtay waddadii toosneed ka leexday ayay ahayd haweeneydaas nabiga oo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo micnaha waxay samayn jirtay, waxay ahayd dumarka jirkooda ka ganacsaday ka mid ahayd. Haweeneydaas muddo dheer ay hawshaas soo waday. Wuxuu yiri marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haweeneydaas waxay aragtay ey oo ooman oo ceelka meelaha reeska ah ee qoyan oo dhulka cunaaya oon daraadiis. Haweeneydii marka waxay samaysay weel iyo waxay kusoo dartay ma aysan haynin, qofkeeda inta soo bixisay ay kusoo qaaday ay ku waraabisay eygi. Fashakara Allahu laha fagafara laha, Ilaahay waa arrintii ka aqbalay camalkii ay samaysay, Ilaahay waa u dembi dhaafay. Oo haweeneydii waxayba arrintii ku gaartay dembigii intaasoo sane ay soo wadana in laga dhaafo, ahlu jannada laga dhigo. Waxay ku mudaysatay eygaas ooman ay waraabisay. Marka haddii ey ood ogtahay meeshuu idinka gaaro la yiri 7 jeer iska dhaqa.
Qof dhanoo bini aadan oo walaqad karamnaa bani aadama ku jira, ilan gaalku walaqad karamnaa bani aadama waa ku jiryaa. Bini aadamka Ilaahay wuxuu yiri waa karaameynay. Hadduu gaal yahay waa karaamaysan yahay, hadduu muslim yahay Ilaahay karaamo bini aadamka uu siiyo. Marka gaalada waa la sii karaa, iska dhibaataysanoo meelaha taagan waxaa haysa sii, dhib mala, maaragtay, doolarka, labada doolar, saddexda doolar, shanta doolar iska sii, una duceeyo. Waxaa tiri Allah kusoo hanuunshay, ilan faqri iyo waxaa isku haysto iyo gaalnimo, waa dhiban yahay. Adduunkiina raaxo kuma haysta. Ilan nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyada mu'minkana waxay u tahay xabsi, gaalkana waxay u tahay janno, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka asigoo gaal ah waxaa la rabay adduunyada inuu ku raaxaysto oo hanti ku haysto oo gaari qurux badan iyo adduun iyo guri iyo maaragtay oo haystay ahayd mo, ilan jannadiisa waa halkaan, xagga wax uga horeeyo cadaab ahayn ma jirteen. Marka midkaan gaalna waa yahay, adduunkiina ma hayo, aakhirana ma hayo, oo Ilaahay ma aqoonsana subxaana wa tacala. Marka waa dhiban yahay. Marka waxna sii una duceey, way ku ansaxaysaa markaas. Marka insha Allahu tacaala sadaqadaas aan ku dadaalno. Baaraka Allahu fiikum. Maaha Ramadaanka keliyaan xooga saarnaa anaga sadaqada. Bisha Ramadaanka ayuu qofka uu leeyahay bishaas ay qaraabada iigu balansan tahay, bishaasaa aniga wax diraa uu leeyahay, aan qaraabada wax kala gaarsiiyaa. Wuxuu ka wadaa intaa hooyadiisa, hooyo aabba, nin walba wax waa u diraa mugta iyo walaalaha, laakiin qaraabadii kale lama xiriirsho. Ramadaanka lagu calaameeyey. Ramadaan marka ma aha sanadkii hal mar inaad qofka fiiriso. Marka insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo wixii awooddu ay tahay, $10, $20 hadaa u dirto wax bay gashaa, adigana sadaqay kuu tahay. Alxamdulilah wasalaam wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم لا تدع لنا في صباحنا هذا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا ضالا الا هديته، ولا معسرا الا يسرته، ولا فقيرا الا اغنيته، ولا مريضا الا شفيته، ولا ميتا الا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاحا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.